Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyda waa Cabdiqaadir Maxamed Isaaq. Channelka aad daawanaysna waa Somali Creator. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sida loo qariyo YouTube channelkaada subscribe-kiisa. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad ula socotid fiidiyoyada cusub oo aan soo wadno. Waxaad samaysaa, waxaad furataa internetka markaas aad isticmaalaysid oo waxaad furataa browserka markaas aad isticmaalaysid. Anaa inta badan waxaan isticmaalaa Google Chrome. Waa kan Google Chrome, waan ku dhufsanayaa. Google Chrome markaan ku dhufto, sidaan uu isoo saaraya. Markuu sidaan isoo saaro, waxaan qoranayaa meeshaan search, meeshaan oo searchkan waxaan ku qoranayaa YouTube. Okay, YouTube waan ku qori, waa ku dhuftay, enter. Markaan furo, sidaan uu isoo saarayaa. Kadib waxaan ku dhufanayaa logodeeda halkan. Markaad ku dhufatid, waxaad ku dhufanaysaa Creator Studio. Creator Studio markaad ku dhufatid, wuxuu ku furayaa pagekan. Pagekan markaad joogtid, waxaad samaysaa, waxaad ku dhufanaysaa channel aad ku dhufanaysaa. Channel markaad ku dhufatid, saan meeshaan kusoo bandhigayaa. Meeshaan aniga hadda ma ahan meeshaan ka hadlayno, meeshaan ma rabno. Marka waxaad ku dhufataa qaybtan hoose, status and feature hoosteeda raacaysaa, kamidka ugu dambeeyaad ku dhufanaysaa advanced. Advanced markaad ku dhufatid, intuu kusoo saarayaa. Waxaad aadaa meeshaan ugu koreysa. Meeshaan hadda wuxuu ku taagan yahay "Display the number of people subscribed to my channel". Waxaad ku dhufanaysaa "Do not". Kadib waxaad dhehaysaa save. Okay, hadda uu ii save gareeyey YouTube channelkayga subscribe-kiisa. Dad kale ma ogaan karaan. Ani channelkayga markaan furto bas uu isoo saaraya, marka kale ma soo saarayo. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad videogan daawatay. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto videoyada cusub aan soo wadno. Waad ku mahadsan tahay.